Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarsareeyay Qaramada Midoobay ayaa ku amray Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso weerarada ay ku qaaday magaalada Rafax ee marinka Qasa. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonto weerarka ay ku qaaday Rafax. Xukunka degdega ah ee maxkamadda ayaa ka dambeeyey kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika toddobaadkii hore maxkamadda geysay dacwad ka dhan ah duulaanka Israa'iil ku qaaday Rafax, si loo badbaadiyo, bay tidhi, nolosha boqolaal kun oo Falastiin ah oo rayid ah. Inkastoo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ aysan lahayn awood ay ku fuliso xukunkeeda, haddana kiiskan ayaa calaamad weyn u noqonaya go'aamada caalamiga ah ee Israa'iil ee ku aadan dagaalka ay ku qaaday Qasa, gaar ahaan weerarka ay hadda ka wada Rafax. Maxkamadda ICJ ayaa sidoo kale ku amartay Israa'iil in ay furto marinka isku xidha Rafax iyo Masar si gargaarka bini'aadanimo loo geliyo Qasa. Amarka maxkamadda ayaa waxaa ansixiyey 13 ka mid ah 15-ka garsoore ee qaadayaasha maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, waxaana diiday garsoore u dhashay Uganda iyo garsoore ka soo jeeda Israa'iil. Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.